Adantooday awgaa adaa nafta xiisa geliye. Xasuustaadu inan yahay way igu xumaato.
Dhibaatada la ii geystay ma aan u arkaynin wax magaratay dhibaato loo geystay. Runtii jirdil fara badan markii la ii geystay, adiga qoftii aad jeclaa ayaa sugayay waqti may ku iman talo. Adigu gabarta ilan xaafadda ayaaba dhibaato kaleete ayaaba ka jirtayba oo dhib kaleete ayaaba tayar laftarkeeda haysta. Aniguna waxaan islahaa koley way maqashay noloshaadii in dhibaato lagu geystay ee ma kuu timaadaa ama may kaasoo hordoontaa. Adu muddo toddobaada tiyarad waxa aan ku sugnaana ma ogeyn, iyadana waxay ku sugnayd ma aanan ogeyn. Runtii waan yaabanaa, talo ma noloshaadii ayaa sidan dhibka yar adigoo daraaddeed intaas oo dhibaato lagu soo geystay miyay sidan dhibka yar kaaga tegaysaa ayaan tiri. Runtii waqtiga xaadirkaas ma aanan iyada mooye qof kaleete ma aan sugeyn oo macnaha uu ku imanaya ismaa lahayn. Runtii waqtigaas adigu waqti toddobaad ka bacdi iyo taleefankeyga soo garaacday. Runtii waxay ku tiri, "Saki, waxaa rabaa xiriirkeennii sida quruxda badnaa u soo socday inaad kabtaa ku joojisid gebi ahaantiisaba." Runtii aad ayaan u dhibaatooday waqtigaa isagaa oo qoftii aad jeclayd miyaad sidaa dhibka yar aad ku weydaasay? Waayo qofkan hadduu kuu sheego dhibaatada jirta iyo waxa ku kalifay inaad deysaan, waxun bay ahaan lahayd. Ima sheegin wax allaale waxaa isku daynay.
Si degdeg ah bay kuu tiri.
Keliya xiriirkeeni waxaa rabaa inaan kabtaa ku joojino. Qof adigu ooyaya misnana ku dhahaya xiriirkeeni waxaa rabaa inaad kabtaa kusoo gebagabaysid gebi ahaantiisaba, maxaad dhihi karaysaa? Waayo qofka wax kuu sugan yahay ma gaarogid. Isaga daraaddii ayaa xalay dhibaatada u soo martay. Runtii aad ayaan murugooday oo gara waayay sababta ku kaliftay. Runtii xanuunkii anigii hayo waa iska iloobay waqtigaas oo dhibaatada kaleete ee nolosheedii ku dhacday ayaa saameysay. Aduu waa soo tegey, waxaana nimday xaafadoodii. Waqtigaas nolosheeda qof ayaa macnaha familkeeda iyo waxyaabahaas ayaad ka baqaysaa ismaa lahayn. Toos xaafadoodii ayaan soo galay.
Maadaama qof jacayl haye aad ahayd, waxa kuu muuqday oo keliya jacayl.
Keliya iyadoo baseeta.
ayaa kuu muuqday. Laakiin wax kale kuma muuqan.
Haa, runtii waqti Haa, runtii waqtigii aan xaafadda usoo dhawaaday ama xaafadda agagaarkeeda imiday, way tagtay.
Wax kama dhadhacay.
Macnaha noloshaadii waa ay tagtay ayay igu dhaheen. Xagee ayay tagtay? Ethiopia way iskaga tagtay. Aduu muddo toddobaad ayaa taleefankeeda ii dhici waayay. Waxay igu kalifeen in xaafadda tago ayaa tahay. Aduu tii yareyd ilan way baxsatay oo xaafadaba way ka tagtay. Keliya waxaa laygu yiri adiga ayaaba ku moodaynaba inaad gabadha la tagtay.
Aad la baxsato la tagtay.
Sababta aad noo weydiinayso maxay tahay? Mar labaad haddana anigii ayaaba dhibaato la ii geystay oo familkeedii ayaa qabsaday anigii.
Maadaama laba qof oo lamaan is jeclaad ahayd, mar horena aad iyada darteed aad xabsi u gashay, waxaa laguu tumiyey.
Daha iyadaba de maadaama uu arrinkaa loo soo bandhigay.
Aad ugu qarinaysay.
Adugu waqti xaadirkaas waxaan ogaaday dhibaatada jirta anay labadaanadaba tahay oo waa la ii sheegay. Waxa la igu yiri qoftii waa lasoo doontay, adigu iyadu kaama ahaan karin, taas awgeed ayaa ku kaliftay inay ka tagto Ethiopia. Adu Ethiopia iskaga tagtay. Runtii Soomaaliya iyo xaggaas ayay aaday. Adu muddo 7 bilood ama 8 bilood ah.
Hay, 8 bilood waa qosol badan inaga dad. Hay, 8 bilood iyo 7 bilood, hay.
Adu muddo 7 bilood ah ayaa sugayay nolosheedii oon islahaa waqti walba taleefankeeda aan wacayay oon islahaa talo hal mara ma kuu dhici doonaa lambarkeeda, ma maqli doontaa codkeedii maxaan ka badnaa hal mara. Runtii aad ayaan u murugooday. Xilli walba waxaa samayn jiray inaan xaafadooda imaado, malaha familkooda ayaa kaa qarinaya oo noloshaadii waaba la guursaday ayaan lahaa waqti xaadirka. Adigu runtii muddo 7 bilood waxaa sugaba ee rajadeyda ugu weyn ay ahayd mar uun Unbaad noloshaadii kulmaysaan ama waqtigiina quruxda badnaa mar unbaad ku laabanaysaa.
Dib insha Allah wada kulmi doontaan ama soo laaban doonaan.
Adugu Haa, adigu muddo 7 bilood ah waqtigii aan sugay maalin maalmaha kamid ah soo wacday. WhatsAppka anoo iskaga jiro, iska isticmaalaya, ayuu telefoon soo galay.
Waqti xaadirka oo call ahaan caadi ma ku soo khadka soo wacday.
Haa, adiga WhatsApp ahaan. Adu markii lay soo wacay ismaan lahayn iyadii weeyaan. Runtii waqtigaan codkeeda maqlay aad iyo aad ayaan u farxay oo waxaan is idhi marba haddii aad codkeeda maqashay intaas ayaa kugu filan. Runtii waqtigii aan codkeeda maqlay dhibaato fara badan ayaan dareemay. Waqti meel alaale meel aad jooga garawaaye.
Cirkii dhulka dee meel ku weynaado waayo qof aadan U tegi karin.
Adi mee waaba suuxayba dee. Mee waa suuxayba waqtigaas oo taleefankii oo dul yaalla oo dusheeda yaalla baan arkay. Waqtigii dambe soo kacay, soo miirsadeedo. Keliya waxaan dhibaatada la dareemayo waa codkeeda keliya taba maqlay. Runtii waan wacay adigu waqtigii dambe, waanan codkeedii quruxda badnaa waan la hadlay. Waqtigii aan la hadlay sida quruxda badan ayaa kori nolosheeda kaama ahaan karo. Keliya meeshaad joogtadii sheeg, wax walba igu qaadataba aniga ayaa imaanaya, waayo marnaba ma joogi kari la'aanta. Adigu waqtigii aan codkeeda maqlay runtii aad ayaan u dhibaatooday. Keliya waxaa ku nolosheeda waxaan u baahanahay meel walba oo joogtid ama meel walba ood ku sugan tahay hal mare inaan ku arko, waayo farxadeeda ayaa tahay nolosheedana adiga qof aanan ahayn runtii ma soo geli karo. Ada waxaa iga tiri siki waqtigii aan ku lahaa inaan kala fogaano ayaan doonaya, dhibaato jirta daraaddeed ayaa kuugu yiri oo nolosheeda macnaha waxaan ugu fogow ku lahaa dhibaato kuumaan lahayn. Mar walba oo ku jeclahay kaamana ahaan kara ani laftarkeyga se, laakiin dhibaato familka ka dhacday daraaddeed ayaa ku yiri, waayo qof ayaa laygu yiri noloshaada qofkan ayaa la rabaa inuu nolol kula wadaago. Runtii
Macnaha qof ay jeclayn baa loo soo bandhigay inuu guursado. Sababta jirta waxa weeye in adiga iyada darteed laydin kala fogeeyo.
Haa, runtii taas awgeed ayaan uga tegay Ethiopia.
Maadaama isku meel ku noolaydeen, isku xaafad isku dhaweydeen, saa darteed baa la rabay inaan la isku labadiina aynu family ku qanacsanayn la joogin jacaylkiina.
Aduu runtii waxaa ku yiri wax walba ay ahaataba meel walba oo joogtid aniga ayaa kuugu imanay, keliya meeshaad joogtid ii sheeg. Waxaa iga tiri runtii adiga daraadda ayaan soo laabanaya ee iskugu keenay.
Wadanka ma joogo ku tiri.
Macnaha de waqtigaas ayaa dee lambarka ayaad ka dareemaysaa soo maa lagaa soo wacay. Runtii adigu waan soo nimidnay labadaanadii, waa kulanay oo way soo laabtay mid dartay. Waa kulanay waqtigii adii jaamacaddaanadii, haa, jaamacaddaanadii ayaanu sii wadaynay. Runtii waa soo laabanay haddana mar labaad. Markii aanu nimidnay waxaa ku yiri xaafadoodii tan u tagay ayaa ku yiri runtii nama kala keen kartaan anigii iyo nolosheeda. Macnaha dee xaafadooda ayaa u sheegaya runtii waa soo celinaya, wax walba igu qaadatana aniga ayaa keenaya oo meel allaale meesha joogto anaa ka keenaya. Keliya tan haa, keliya noloshaanadii horeed inay farxadaanadii sii wadaan.
Inay xaafaddu markaa wax kusoo gaarsiiyaan ama
Haa, kama baaqaayo, waayo jacaylkaan u qaba ayaa wax walba igala muhiimsan. Keliya inaan soo celi karana waqtiga hadda way ila joogtaa soo maha, inaan soo celiyo bes tan xaafadda ka dhaadhaco raba macnaha. Adigu waxa ku yiri inaan waa soo celiyay gabartii. Runtii ma kala ahaan karayno. Adigu xaafadii gabartii sidii ayay ku timiday. Waqti adigu markaan muddo 2 sano ah ka joogno noloshaanadii sidii horeeta quruxda badnayd ay usii socoto, yaa maalin ayaa waxaa dhacday haddana mar labaad inay soo laba kacleeya qoladii markii horeetaba soo doonatay.
Gabadha soo doonatay maadaama dalku soo noqotay way timid.
Haa.
Mar labaad bay soo noqday.
Adigu noloshaydii inayna kala May.
Qoladii may iska qancin markaa markay gabadhu ay iyada ayna rabin oo wadanka darteeda ugu tagtay mar labaad ay soo noqotay.
Koley qof wax jecel muu qancaa, iyaga laftirkooda iyada oo keliyata ay jeclaayeen. Qof waxaa jira soo maha adigu waad jeceshahay waad isjeceshidiin iyo qofku jecel, qofkaasi qof jecel ayuu ahaa, iyadana aniga ayaa jeclay. Runtii xaafad ana mar labaad la bixiyo ayaa la isku dayay oo aabaheed macnaha u bixiyo.
Kumuu qancin markaa waalidku inaad dhib badan iyo rafaad badan maadaama isla markaan xataa ay dal kale ay tagtay oo wadanka ay ka carartay.
Adigu keliya family familku keliya inana kala fogeeyo bas xitaa ayay rabaan, waayo
Waalidku kumay qancin in ay wax walbay samaysa xataa in ay kala fogeeyaan mooyaane Oo dhibaatada ay maraysa gabadhooda.
Keliya. Haa, waxa u muuqda waa keliya inayna kala fogeeyaan, haa.
ma muuqda
Adigu markaas waxaa dhacday dhibaato dhibaatadii horeeta ka daran. Gabadhii waqtigii aanu Meel ayaan wada joognay aniga iyada. Anoo wada joognay.
Oo Xaafadda meel ku celin?
Haa. Meydii xaafadda waa geeyey, macnaha waqtigii loo yimid ayaa ku jeeda.
Ee dambe.
Waqti ayaa wada qaadanayna, waxaa meel ayaa joognay labadaanada.
Meelihii aad waqtiga ku wada qaadan jirteen ee caadadiin ahayd ee aad jacayl ku jiri jirteen ayaad waqti Meel kamid ayaad joogteen baa ku yimid.
Meeshaas ayaa joogay. Aduu xaafadii wiilal ka socda ayaa yimiday, aniga bay kaxeeyeen, meel ayay geeyeen gabadha xaafadii.
Kuwa Xaafadda ka socda ma kuwa xaafadiina mise waa?
May, kuwa xaafadana ka socda ayaan waqtigaas. Waayo aniga dad inay dilaan doonaya ay iyaga iga badbaadinayeen. Runtii waxay u dhaheen, "Namar walaal, meel ayaa ku geynaynaa." Waa soo raacnay. Adu gabadhii xaafadii ayaan geeyey. Waqtigii aan xaafadda geeyey isbeddel ayaa dhacay. Runtii gabadhii waxaa lagu yiri, "Aabbo, mar labaad qof ayaa ku siiyey nolosha, qofkaana inaad ka hadha ayaan doonaya. Waayo marba haddii laydin kala fogeynaya adiga noloshaada, waa inaad noloshaada dartii aad u dhimataa," ayay tiri. Runtii waqtigaas waxaa samaysay gabartii, suuqa ayay tagtay aroortii, adu sunta wax lagu dilo ayay soo gadatay. Waqtigaa marka waxaa dhacay in runtii gabadha waxaa isku dayday inay wax is yeeleyso ama dhibaato ay isgaadhsiiso ayay isku dayday. Marka waxaa dhacay gabartii suntii ayay soo iibsatay, suntii ayay cabtay. Runtii waxaa lagu tiriyey si qof dee macnaha naf aadto ay ka baxday yaa waqtigaa lagu tiriyey. Waa lasoo qaaday, dhakhtar ayaa la keenay. Anigii oo macnaha meel xaafadaanada jooga iyo taleefankaygii walaashay baad soo garaacday. Waqtigaa waa jiifay oo aroor ay ahayd. Anigoo jiifa ayay walaasheed soo wacday. Waxay ku tiri, "Saki, dhibaato ayaa xaafadii ka dhacday." Waqtigaas waxaan moodayay dhibaatada dhacday inay tahay malaha mar labaad dhibaataysay ismaan lahayn. Runtii waqtigaas waa soo tegey. Waxay igu tiri, "Meeshaas iyo meeshaas joogaa, igu imo." Dhakhtarkii markii aan ku soo socday waxaa dhacday
Sumaya walaasheed baa kusoo wacaysa.
Way ii sheegtay intii aanan iman ka hor. Aduu waxaa soo qaatay mooto aan lahaa yaa soo fuulay. Waqti xaadirkaa waxaan islahaa balaha dee mootadii aan watay baa isiri malaha maba socdaba.
Degdeg aad ordaysay.
Dee dhibaatadii marka la ii sheegay, naxdintii macnaha waqtiga aan dareemay, ma socotay oo iskaga degay. Waqtigaas runtii walaahi waxaa dhacay waqti xaadirkii aan macnaha waddada kusii jiray, adoo sii orday sii orday muddo, markii aan adigu hal saaca sii ordayay yaa dhakhtarkii tegey. Runtii waxaan arkay nolosheedii oo dhibaato fara badan ku jirta. Aad ayaan u murugooday, waayo noloshaadii oo dhibaataysan isnana aad waxba u qaban karayn dhibkeeda ayay leedahay. Aduu waqtigaas waxaa loo baahday isla waqtigii dhiig ayaa loo baahday. Anigana waxaa ku qasbanaaday wax walbaba nolosheeda, wax walba oo de macnaha iyada farxad gelinay anaa u qabto, sidee nolosheeda ay usoo laabato keliya.
Noqoto.
Waqtigaas qof dhintay ayaan moodayay. Run ahaantii dhiiggayga ayaanu shubay gabadhtii.
Waayo ma la waayay markaa qof familiga ama qof asxaabta?
May, famil ba anaa sugin de macnaha anaa sugin, waayo nolosheeda badbaadadeeda bes taa ayaan doonaya, wax kaleba ima muuqan. Adu waqtigii waa shubay. Waxaa la dhigay anigana sariirtii ku xigtay.
Waayo waad Waad diiday bay ka dhigan tahay.
Dee haa. Waqtigaas runtii familkeeda waqtigaas ayaa xaqiiqsadeen macnaha inaan nahay laba qof oona marnaba la kala fogey karin, si walba oo dhibaato walba oo macnaha soo dhacda, marnaba inaanan ahayn laba qof oo kala fogaan aana karayn, macnaha dee kala fogaan karin inaan nahay ay waqtigaa ay yaqiinsadeen. Adigu runtii muddo dhowr bilooda ka bacdi gabadhaada way caafimaaday. Dhibaato kaleete macnaha adigu sanad markii aad joognay macnaha wada sheekaysanay muddo adigu 8 sano ayaanu isjeclayn oo dee macnaha xiriir naga dhexeeyay. Adigu muddo markii aan wada sheekaysanayna ee familkiina ay ii ogolaadeen macnaha noloshaanada inaan horumarkeeda ka talino, yaa dhibaatooyin kaleeta ayaa dhacay. Runtii gabadhii ayaaba qof kaleeta la siiyey mar saddexaad. Gabadhii sidii ayaa lagu guursaday, haddana waxay tahay xaasnin. Runtii mana iloobi karay tan iyo hadda oo niyadeyda iyo qalbigeyga ma ka saari kari, oo sidii ayaanu jeclahay. Sheekadana kabtaasi ku kooban tahay walaa.
Si wanaagsan. Ma nolosha rajo ma ka leedahay markaa oo ma isleedahay Qof kale ayaad guursan doontaa ama
May, runtii.
Halkaas ku diin baas leedahay?
Runtii wax jacayl la dhaho ismilihi, jacayl dambeete iyo jacayl wax la dhahaa ayaaba dunida jira oo maba aaminsaniba.
Maadaama uu kii kugu horreeyay jacaylkaagu ahaa, kii kugu dambeeyayna waxaas leedahay uu noqon karaa.
Kii ugu dambeeyey, kii ugu horeeyey nolosheeda dhanbayada isaga ayuu ahaa, mana iloobayo, lagamana yaabo inaan iloobo.
Ugu dambeyn, maadaama barnaamijkii ama qisadii aan soo gabagabeynay, waxaan ku dhihi lahaa ugu dambeyn yaad halka salaamaysaa?
Runtii waxaa ka salaamaya iyada oo keliya.
Haddaan nahay
Bahda reer YouTube oo dhanna waan salaamaya iyadana. Sidoo kale asxaabteeda dhammaan iyadana waan salaamaya. Meel walba ay joogaan waxaa ku lahay farxad igu noolaada, jacaylkuna ha waara ayaa leeyahay, si walbana aniga u necbahay.
Ugu dambeyntii qisadii walaal Saki uu soo maray jacayl xanuunka badnayd inta ay kusoo gabagabootay. Waxaan idinkaga tegaynaa haddii Allah awoodda la yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.